Wax walbo ay tahayba, kulley aniga asagu waa isqabanay. Isqabashadeennii aaladan in laisu tuubaraaco iyo waxaasay ku bilaabatay. Qolkiisuu ka tuubaraacaya, qolkaygaan ka tuubaraacay. Sheekadu halkaa maraysa, markii baasha la arkay inay xoogaa sii xumaanayso, dee waa runoo tol baa meeshaan jooga. Tolkay waa ila soo hadleen dhowr jeeraa. Arrintii la galgalay, la galgalay, la galgalay. Aniguna inta badanba dee aniga haddaan la qoray qoryayn, la juqajuqayn, wax ma taabto. Waxaa dhacday in arrintii markii qolol iyo tuubaraacay waxaas bilaabatay, WhatsAppka la isugu kaaya keenay. Qodobadii WhatsAppka laisugu kaaya keenay ee anigu aan ka hadlay baa sheekadu runteeda soo gelaysaa. Marka waxba kuma qabay, waxba kuma qabay, sheekadu dhaafi weyda. Markaasaa waxaan idhi, wareedhe, shuruudda aan meesha keenay baa waxay ahayd in adeer adigu waxba iima qabtiso maaha, dadkan magacaaga ku caytamaya ee 24/7 wiil buu waxaas ku sameeyey iyo wiilku waxaa ku sameeyey iyo wiilku waxaa ku sameeyey ku haya, uu ka mid yahay Cadnaan Model, uu ka mid yahay Ozil, uu ka mid yahay Sheekhos. Haddaadan adigu ciyaalkan soo dirin oo aadan dhihin qolalkaas Khaalid magaciis ka sheeg sheego kaarka ii xoqa, public soo fariiso, waxaad tidhaahdaa, war ninkaas anagu isma hayno, haddaad idinku siina u maagaysaan, ilma adeerayaalo idinku maaga, laakiin magacay meesha ka saara. Wuu diiday. Anna taasaan u cugsaday, kana foqi mayaan ku yidhi taa waana wax saxoo loo joogo, anigu xaqaan u leeyahay. Adugu arrintii baa murugtay. Arrinta markaas waxaa ku jiray Raydab, Raydab baa ku jiray. Arrintu markay murugtay, Khaalid Khayr waa ku salaamaya abti. Arrintu markay murugtay, Raydab dhowr jeer ugu soo noqnoqdo, dad buu la hadhadlay. Waxaa dhacday in markii dambe uu Siciid laba nin soo qabtay. Salaamulla Cabdiqani, inaad soo dhow. Siciid laba nin inuu soo qabtay oo koolkii iisoo saaray Siciid laba nin iyo aniga iyo asaga. Arrinkii markii hore waxbaa laiga qarinayo, laakiin ma ogeyn wallaahi. Qodobkaasa anigu cugsadaan ku yidhi, Siciidow, ninkan Raydaba intaasuu ka hadlayaa. Niow haddaba i dhegeysu yidhi Siciid, waxba kaa qaran maya. Khaalidow, Siciid baa dhahay, Siciid laba nin, Khaalid waxba kaa qaran maya. Halkaas si fiican u dhegeysta. Koolka waxaa saaran aniga iyo Siciid laba nin Raydab. Khaalidow, ina adeerow, arrinkan yarku wuxuusan uga hadlayn waxaa jirta. Siciid laba nin wakaa been been war waa kii kale, war waa kii waalaa, kii waalaa way waa wareeri. Wuxuu yidhi, Khaalidow, in adeerow, arrin baa jirta, igu qaata ilma adeerayaalo. Arrinkan waxaan public-ga uga hadlayaa oo u sheegayaa waxaa weeye, waxyaalahan oo kale waa waxyaala laisku qabsado, laisku maxkamadeeyo. In qof yiraahdo dad buu iisoo diray, bisoolad buu madaxa iga saara, biri haddii Masar Carabtu gaari marsiisan, waxaa la leeyahay Khaalid baa ka dambeeyey. Marka anugu bannaan waa isbaraxaya, waddan sharcilaan joogaa, kala dambayn leh, shaatigaygaas iyo xorriyaddayda iyo sharaftayda ma raba in qataate la geliyo. Carab cabsan hadduu Masar gaaro ku marsiiyo, Khaalid baa diraa la leeyahay. Marka Siciid laba nin wuxuu yidhi, Khaalid oo arrinaan kaa qarinaynaa jirta, uuse wiilkaas dhallinyaradan u dhihi karin. Dhallinyaraduna waa Cadnaan, Shaakhoos iyo Ozil. Uusan u dhihi karin nimayo magacayga ii daayay. Haye, muxuu yahay arrinku? Oo igu laahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan kelmad beena ku darayn. Arrinku muxuu yahay baan ku yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, niyow, cunugan waa la dhibaateeyaa, dhibaatuu sheegtay, Garowuu dhibaato ka sheegtay, in dhallinyaradaani ayba khasbayaan, asaga la khasbayo buu sheegtay. Maanta wixii shilinka halkaa ka soo galay in kala bar laga qaaduu sheegay. Marka that's why uusan uga hadli karin, magacoodana u sheegi karine. Ina adeero, waxaa nagu sintaa waa la soo kaxaynayaa, lacagtii waa la bixiyey, dadkaasaa bixiyey, waa dad dee meeshaan jooga tolkaya oo garanaysaan dee baa bixiyey, Masar baa la keenayaa, kadib buu arrinkaas bayaaninayaa oo uu ka hadlayaa. Anugu waa ku qaat hayaan iri. Okay, waa xasuusataan inuu live soo galay, anna aan live soo galay. Waa WhatsAppka kadib waa is ogeyn in live waasna soo galo, anna aan live soo galo.
Kadib aan halkaa ku wada hadalno, arrinkii halkaas ku istaago. Raggii ilmaadeertii nala joogay baa yidhi live soo gala. Weliba waxaa la yidhi Khaalid qolkaaga soo fur, qolkaagu imaanaya, halkaas ku wada hadlo, caadis ka sheekaysta si loo arko in arrinkii la dhameeyey. Waxaan ku yidhi inaad qolkayga haddii aan soo saaro, dadkiiba haddana waxay leeyihiin waa la khasbay Khaalid, warkaasa Khaalid baa la hoos keenay wiilkeerka ahaa, bujuu bujuu bujuu. Marka dadka cidna waxa loo sheegi maye, qolkiisaa soo furto, anna qolkeena soo furanaya, ciwaan kalean kasoo gelayaa buu yiri. Gabar leedahay iga soo follow garee, waa soo follow gareeye, follow bank baan qolkiisa soo galay, waan soo qabanay, wata habeenkii caadi u sheekaysanay. Okay, marka qof solad madax laga saaray oo dad loo diray miyaa life lala soo fadhiisanaya, lala qoslaya? Inaa ilaa hadda fiidiyoyadu waa hayaa may. Arrinkii halkaasi ku dantay. Maxaa xigtay? Waa la soo kaxiyey, Basar baa la keenay, aflagaadadii buu igu bilaabayba. Iyo markii ugu dambeysay gamekii laba beri markay ka xigtay inuu yidhaahdo Khaalid baa madaxa busoodiga saaray, dad ii soo diray. Siciid waa nin adeerkaya, Raydabna waa nin adeerkaya, labaduba halkaasay joogaan, waa la weydiin karaa hadday inkiraan soo maaha oo yidhahdaan arrinkaa wax kama ogin. Dadkii kale oo dad akhyaar oo mas-uuliyiina jooga ayagana markaasaan magacyadooda sheegayaa, la rabaa inay runta caddeeyaan. Wax kalena arrinkan meeshaan uma keenin. Inta la yidhaahdo qof baa assassination ii diyaariyey oo fuusta laga dhigo, hadhowna in la aamuso miyaysa khalad ahayn? Markhaatiyaal baa la keenayaa baa la yidhi habeenkii qolka Sicid laba nin meeye, caddaymihii meeye? Anigu waxay u qabaan inaan ilaaway, laakiin ma ilaawin. Waxaan fiidooyaa la duuba, 10 sano kadib baa aniga lagu qabsan karaa. Munaafiqada la aloogayo iyo waxyaalahan dadku fiiri Africa, waxa dadku meesha Africa maaha niyo, Africa ma aha adduunka. Waxa waa waxyaalo la isku qabsado oo kii qof been kaga sheega waxaasna lagu maxkamadayn karo, kii sameeyana lagu maxkamadayn karo. Caddaynba Cabdulaahi Dheere yaa garanaya? Cabdulaahi Dheere madaxtooyada, security madaxtooyada Garow haysta baa lala hadla. War arrinkaas ma jiraa baa la yidhi. Wax ka jiruu yidhi ma jiraan. Garow intuu joogay hadhicin hajabin baa lagu hayay. Dadkii dhallinyarada ahaa ee eeladan ku jiray ee tiktokarada ahaa iyo facebookleydii wixii baa la waca, oo weliba qaybtooda aniga waca. Wax ka jira ma jiraan ba yidhahda. Weligay waxaa maanaa maqal, wax macquulana maaha. Haddaba marka asagu suu sheegay wey, asagaa sheegay oo yiri war dhallinyaradan magacooda ma sheegi karo intaan Garowa joogo, arrinkaasayna igu hayaan dhibaatada. Wax la inkiri karana maaha. Haddii la isku dayo in la inkira, ceeb ka weyn baa wallaahi dhacaysa, oo caddaymihii baan keenaya. Wax la inkiri karo ma ahan. Markhaati inay markhaatina waa u sameeyo Siciid laba nin Rayda baa markhaati uga dhiga. Idinkana waxaa inay markhaati ilaan sheekadan WhatsAppka miidan ogeyne. Habeenkii qolka Siciid laba nin, maya arrinkaa kale WhatsAppka naloo geeyo, maya arrinkaa kale WhatsAppka naloo geeyo. War anna waxaan ku yidhi habeenkii, war arrinkaa haddii WhatsAppka la geynayo, kan fursada lasoo riixayay maxaa WhatsAppka loogu soo riixi waayo? Publica shaatiga ayaa lagu ciyaarayaa, munaafaqada kale oo lasoo riixayana waxaa la rabaa WhatsAppka in la geeyo. No, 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 taa anaa diiday baan yidhi, waana maqlayseen. Cadnaan Model iyo Shaakhos iyo Ozil ayagaa laga rabaa Garow waxay cunugan ku samayn jireen. Asagaa sheegay, markhaatiyaalla waxaa ka ah giftare waaweyn iyo Siciid laba nin iyo Reedab. Way joogaan dadkii Garowa ka soo saaray, ilaa hadda TikTok way joogaan, waa giftaro. Ayagaa ogaa sheegayna, afkoodayna aniga xataa iiga sheegeen. Hadday labadaas inkiraan, wallaahi bilaahi talaahi baan anu ka haray. Waa keenaya, ayaga laftikoodan keenaya. War intaasi ma munaafaqad iyo wax la qarinaya ku jira? Anugu waxba ma Khaalid Runsheeg baaba la yidhahdaa, hooyaday Runsheeg, neenaasta hooyaday ii taqaano Runsheeg. Afku warkuna hadal intuu uurka ku jiro ammaan yahay. Anugu kama harayo.
Kama harayo haddaad u qabteen fuusta iyo nooca dhaqamada noocaasa. Nin inta alla fuusaa lagu soo riixa busto isku dadaya. No, maxay dadkaana soo dalbanaya? Anigu maahi daraamooyinka TikTok iyo munaafaqada TikTok iyo sheekooyinkii TikTok lagu hayay sheeko ka duwan haddaa keentaan, anugu kama harayo. Soomaalida waxaa arkaysaa qof baa waxaa la sameynaya, mataqaanaa, fiidooyaa laga keenayaa, balaayaa laga keenayaa. Qofkii ka keenay inuu yaqaanaa, qofkii baa weliba kusoo indhacado halkaas intuu soo fariisto hadlaya oo dhahaya waa soo qarxiya, waa sawiradiisu meesha soo saaraya. Waa lasku maxkamadeyn karaa. Soomaalidu sharciga ma taqaan. Marka qofkii asagaaba victim iska dhigayaba wuu dhuumanayaaba. No, war dadkan TikToka dadka sawiradooda keenaya oo dadka soo qarxinaya oo dadka wixii private ku dhex maray publica keenaya, soo ma ogidin haddaad maxkamadaysaan oo maxkamad la fuushaan in ay tahay dembi weyn uu qofkaasi xabsi ku mutaysanayo? Waa wada dhuumanayaan.